Inaynu isu soo bixi quruxda badnaa maalintii dhigto kale inaynu beritan haddii la hedhaa muujino maalin Khamiisa ku beegan. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baaba mahadlay. Marka hore waxaan jeclaystay inaan halkan ogeysiis uga diro taageerayaasha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye, maadaamay berri ku beegan tahay maalintii aynu lahayn isu soo bax sharciga macnaha commissionka doorashooyinku ay dhigeen uu inoo jideeyey. Sida la socotaan walaalayaal, dabaaldegii habeenkii waa la joojiyey markii guddida anshaxu ay ka dhex aragtay inuu rabshado iyo maaragtay waxyaaba ammaanka u daran keeni karo, maadaamay xilli madoowa habeennimo tahay. Waynu la qaadanay kaa, waynu ku dhaqmaynaa sharcigaasoo haddii la yidhahdo waynu hirgelinaynaa oo dabaaldegii habeennimo waynu iska joojinaynaa in waddooyinka loo soo bixi jiray. Haddii laga tegi waayo xafiisyada gudahooda waa la iskaga caweyn karaa waxoogaa, oo waa la isugu iman karaa, waa la isku wareysan karaa howlaha sidii berita loo soo bixi lahaa waa la iskaga sii wareysan karaa. Laakiin fariinteena weyn aynu halkan marinayna waxa weeye inaynu isu soo bixi quruxda badnaa maalintii dhigto kale inaynu beritan haddii la hedhaa muujino maalin Khamiisa ku beegan, sidii quruxda badnayd ee caasimadda aynu uga dabaaldegnay iyo magaalooyinka ku xeeranba inaynu sidii oo kale uga dabaaldegno haddii ilahay dhahdo. Dardaarankeenu waa kaa. Waan hubaa inaad soo buux dhaafin doontaan fagaaraha Beerta Xorriyadda iyo waddooyinka caasimadda intaba. Si ammaana baynu haddii ilahay dhahdo u dabaaldegi doonaa. Waynu waddooyinka si akhlaaq leh oo asluub ku jirto ayaynu u mari doonaa. Waanan hubaa ina wacdaro haddii ilahay dhahdo ina wacdaro inaad ka dhigi doontaan sidii laynooga bartay. Marka ballanteenu waxa weeye dabaalde kale oo qurux badan iyo isu soo bax kale oo qurux badan oo haddii ilahay dhahdo berito taageerayaasha gobolka Maroodijeexa xisbiga Kulmiye ay ku muujiyaan oo ay kusoo bandhigaan awooddooda sidii caadada ahaan jirtay. Aad iyo aad ba umahadsantiin.